Reer Muqdisho dadka jooga ay cabanayaan ayuu ku saabsan yahay. Waxay ka cabanayaan shirkadda la yidhaah Hormuud ayaa reer Muqdisho ka cabanaya. Waxaan ogsoonahay Hormuud markeedii hore shirkaddii Barakaad la dhihi jiray weeye. Barakaad wixii gaaray waan ognahay, iyo dhicii iyo foolxumadii lagu sameeyey oo dadka xoog badani ku sameeyeen. Ummadda reer Muqdisho, Muqdishaan leenahay intanada jooga reer Muqdisho meel laguma soo wada koobi karo. Reer Muqdisho intanada joogta ayaa maanta metelayna. Waan cabanaynaaho Barakaadaan waxaan ka cabanaynaa Hormuud wixii lagu sameeyey Barakaad. Dadkii qof dagaalama iyo qof Ilaahay u barya iyo qof ka naxa iyo maxaa tira iyo qof ku cayrooba iyo qof maxaa tidhaahdaa si uu ku helo wixiisii wakhti dambe, ummaddu waxbay isugu jirtaa. Waa reer Muqdisho waxa maanta cabanaya, dadkii Barakaad jeclaa oo Hormuud jeclaa weeyaan, dadkii sida gaarkaa ula damqanaya weeye, dadkii Axmed Nuur Cali Jimcaale oo madaxda u ahaa oo sida gaarkaa u jeclaa wey dadkaani. Dadkaas baa waxaa ku dhacay waxaysan malaynayn. Hormuud waxaa dhacay, Barakaad waxaa dhacay, kufaar iyo wixii ay u adeegayay ayaa dhacay. Maanta waxaa laga cabanayaa oo Hormuud looga cabanayaa inay dadkii masaakiinta ahaa oo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho inay dhacday ayadii oy dhacayso, dhacnin ku hayso ayay maaragtay ii sheeg ayaa looga cabanayaa. Waxaan uga jeednaa warqaddaas aan hayo, warqaddaas aan hayo, halkaas jid baa mara, ma arki karaa? Kaamarad ma arki kartaa? Jidkii dowladeed wakaas, jidkii ummaddu ay bixisay, dowladihii ay bixiyeen wakaas. Waad u jeedaan jidkii Jenaraal Daa'uudka baxaya wey. Jidkaas waa jidkii dowladdii bixisay. Jidka halkaas mara ood u jeedaan dhul dad leeyahay inuu ku tumanayo ilaa meesha ugu dambeeya, inta ugu dambeeya ou maray waa dhul dad leeyahay. Waxa jidkaas ou marayo oo la marsiinayo oo xoogga lagu marsiinayo oo maxaa tidhaha lacagta lagu marsiinayo oo qof hal boos ku leh lagu dhacayo hantidiisa, oo maxaa tidhaahdaa ummaddii Soomaaliyeedoo fakriga ahayd oo maanta si nolosheedu u liidato ay Hormuud ku dhacayso. Jidkaas weeye waxa laga cabanaya oo reer Muqdisho ka cabanaya, waa jidkaas weeye. Waxaa laysku dayey dadkii cuquusha u ahaa dadka, dadkii hantiilayaasha u ahaa iyo sheeg xoolaha lahaa oo hantiilayaasha ahaa oo dhulkaas lahaa, wax kasta waxaa laysku dayey in la yidhaha war nagala hadla, war nala arka dhulkanaga, war ha naga marinina, war ilaahiina ka baqa. Si kasta dadkaas wax la hadla waa la waayey. Cid la hadasha oo waxaad leedahay iyo wax malihid tiraa waa la waayey. Waxaan uga jeednaa haddii Hormuud ay bahasha ay leedahay, Hormuud halkaan ay leedahay dukumentiyaa dhulku leeyahay, inay dadka la hadasho oo dukumentiga la soo baxdo oy dhahaan annagaa kule jidkaan, annagaa meeshaan kule jid noo yahay oo dukumentigaanaan kuleennahay, ummadda kale in la yidhaha keensada waxaad ku leedihiin ayay ahayd in la yidhaah. Ma lagula hadlaayo, askari iyo qori baa taagan. Waxaa taagan qofkii taga asagoo dhulkiisii oo la dhisanayo arko oo baldoosar la mariyayo, maxaa tidhahdaa sheebal la marinayo, qofkii ka cabta askari baa soo oryaya, ama waa lagu dilaya ama ka tag dhulkaagii. Waxaan hadda shirka jaraad u haynaa, waxaan kaamarooyinka adduunka u tusaynaa reer Muqdisho, Hormuud mas-uuliyiinta u joogtaa waa gaaray warkaanu, jawaabna kama aysan bixin. Dadka la dhacayoo masaakiinta waa gaaray. Kelmaddan ugu dambaysaa dadkan waxay tahay inuu kaamarada ka arko Axmed Nuur Cali Jimcaale, ummaddaas Soomaaliyeed oo hantiilaha u yahay oo shiiqa u yahay oo maxaa tidhaahdaa ii sheeg asaga magaciisu runtii qofkii maqlaaba oo ku farxayo inuu arko shirkadda asaga oo mas-uuliyadda uu in badan ku leeyahay waxa dadkii shacabkaa lagu samaynayo. Waxaan codsanaynaa arrintaas, warkaasu markuu ku soo gaaro kaamarada saacadda dhow waad arki doontaaye, inaad wax ka qabato oo aad dadka dulumka lagu wada ka joojiso. Haddii aan dadkaas la dulmayna, dadkii ummadda la hadli laheed oo inaan dadka la dulmayn ku qanci laheed inaad u soo dirto. Taasi waa middaas. Tan kale, arrinkaanu dowladda ma ka qarinayno, waa gaaray, ma la qarinaayo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa istaagay inuu joojiyo, uu isku dayey. Markuu isku dayey inuu joojiyo arrinkan, waxa weeye ha la joojiyo, war amarow baxshay. Amarkaas markuu bixiyey waxaa tegey ninka la yidhaahdo isheeg guddoomiyaha duqa gobolka Banaadir ayaa gobernatooraha iyo duqa magaalada gobolka Banaadir ayaa tegey. Buungaab ninka la yidhaaha tegey. Amar wuxuu ku baxshay qofnana lala hadli maayo.
Han dhulkana hala wado, ha ku socto baldoserka. Soo maad garan? Wasiirka arrimaha gudaha amar ka baxshay Muungaab oo guddoomiyihii gobolka, duqa magaalada ahna waxa weeye amar ka dawaxshay, shaqada ha socoto. Ummadda wax lala hadla marka lama hayo. Marka anigu warka waxaan ku gabagabaynayaa, akhyaaraa iiga dambay doonta, dadka madluumiinta oo la dulmaa ka hadli doona insha Allahu. Waxaan ku gabagabaynaynaa, haddee nin la dhaco sidau yeela isagay u taalla, laakiin meesha ugu dambayso warku taagan yahay Axmed Nuur Cali Jimcaale warkan inuu gaaro wey. Dowlad ka dadkan le kala celinaysaa ma jirto. Dadkii saasaan leenahay, annagu ka leexi mayno. Haddii guddoomiyihii ninkii ahaa duqa magaalada uu ka adkaaday ninka la yidhaha sheeg wasiirka arrimaha gudaha oo ka adkaaday asagu, waa inaan nidaam jirin. Saasaan annagu aan u sheegayna, ma qarinayno. Axmed Nuur marka haddii dadka ii sheeg madax asaga ku xigta ha ahaato ama ilaa darajo hoose ha ahaadeen, dadkii waa xallin.